Runtii waxaan is odhan karaa infrastructure-kan laga hadlayaba tusaale aad u tihiin markay ka bilaabanto sababtii lagu curiyey iyo ujeeddadii ka dambeysay shirkadda Somcable oo ahayd in waddanka la keeno infrastructure-ka qaybtiisa ugu weyn ee xadhigga fiber optic-a. Qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu maanta aqoon kasta iyo shay kasta oo uu baahdo heli karaa. Waxaana sababay oo aan leeyahay Ilaahay ka sokow waa isku tiirsanaanta iyo wax isku qabsashada iyo maalgelinta ganacsatada reer Somaliland.
Shirkadda Somcable ayaa waxay ka mid ahayd shirkadihii maanta qaybta ka ahaa shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland, kaasi oo sanadkii shanaad oo xidhiidha lagu qabanayo gudaha Somaliland. Munaasabadda shirweynahan waxaa ka hadlay Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ka mid ah maamulka guud ee shirkadda Somcable, waxaanu ka waramay doorka shirkadda Somcable ay ka qaadatay horumarinta tiknoolajiyadda casriga ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda shirkadaha, ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan shirkad ahaan iyo shakhsi ahaanba ka soo qayb galo dhammaanba shirarkii ICT-ga ee ay hogaaminaysay ama ay qabanqaabisay wasaaradda isgaadhsiinta. Aad baanan uga mahad celinayaa. Runtii shirkani wuxuu noqday platform ama madal lagaga wada hadlo horumarinta baaxadda leh ee socda xagga ICT-ga, oo runtii stakeholderskiisa ama cid kastoo qayb ka qaadata, hadday shirkadaha noqoto, hadday jaamacadaha noqoto iyo hadday ardayda iyo daneeyayaasha kale noqotoba, meel lagu doodo oo kolba baahida jirta lagu soo bandhigo ayuu noqday. Runtiina waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka iyo howlwadanadiisa oo runtii sanadkii shanaad oo si xidhiidha u qabanaya. Runtiina waxaan qirayaa in shirarkii hore waxyaalihii ka soo baxay maanta Somaliland ay faa'iidadeedii hayso, oo ay ka mid tahay in maanta infrastructure-ka la sheegayaa uu noqdo mid la wadaago si loogu horumariyo dhammaanba kaabayaasha isgaadhsiineed ee waddanka. Runtiina waxay noqotay horumar aad u weyn oo Somaliland ku tallaabsatay, oo waddamada jaarkeenna ah iyo geeskaba ay noqotay inaynu noqonno dadka hogaamiya. Shirkan markaan kaga baxo faa'iidadiisa, doorka shirkad ahaan ama shirkad ahaan Somcable iyo soo aanu ku leenahay, runtii waxaan is odhan karaa infrastructure-kan laga hadlayaba tusaale aad u tihiin markay ka bilaabanto sababtii lagu curiyey iyo ujeeddadii ka dambeysay shirkadda Somcable oo ahayd in waddanka la keeno infrastructure-ka qaybtiisa ugu weyn ee xadhigga fiber optic-a. Runtii mulkiilaha shirkadahan leh 2009-kii wuxuu soo bilaabay inuu waddanka dhigo xadhigga fiber optic-a ee maanta dhammaanba shirkadaha iyo dadka daneeyayaasha IT-guba uu aadka uga faa'iidaysto. Waxaanan xaggii ka sii amba qaadnay oo runtii aananu bartii ku daynin inaanu sii hormarino si ay loo helo sustainable infrastructure, oo maanta runtii uu yahay ciwaanka shirweynahani. Waxaanu sanadkii hore keennay magaalada Berbera laba xadhig oo submarine ah, xadhkihii badda soo marayey, oo ay Somaliland maanta ay keli u leedahay, oo Somaliland baddeedii yaalla, Berberana ka dhigaya inay noqoto submarine hub lana tartanto magaalooyinka kale ee dunida. Runtii waxaa aad farxad noogu ah in shirkan maanta lagaga hadlayo aanu noqonno kuwo door weyn ku yeesha, sharaxi kara ujeeddada iyo xagga loo socdo ee marka la eego technology-ga adduunyada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa oo aad kula kulmi kartaan hoolka kale tiimkayagii iyo shaqaalihii oo runtii u diyaara inay idiin sharaxaan habka aad ku heli karto infrastructure-ka, haddii aad tahay shirkad, haddii aad tahay daneeyo kale, haddii aad tahay bahda waxbarashada iyo dhallinyartaba, oo runtii aanu ka qayb qaadanno sidii aanu technology-ga waxbarashadiisa iyo trainingkiisaba u gelino. Waxaan ku soo gunaanadayaa kelmaddayda: wax wada lahaanshaha iyo wadawadka Somaliland iyo nabadda inoo taalla waa ta keentay inaynu noqonno Leadingka ama wadamada ugu horreeya geeska xagga tiknolojiyadda. Dhallinyarta aan ka mid ahayna waxaa talada aan u jeedinaya waxa weeye, teknolojiyaddu inta aynu maanta ka barannay way ka badan tahay. Waddankeennana waxaynu horumar ku gaadhsiin karnaa innagoo dhinaca positiveka ah u isticmaalla. Runtiina qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu maanta aqoon kasta iyo shay kasta oo u baahdo heli karaa. Waxaana sababay oo aan leeyahay Ilaahay ka sokow waa isku tiirsanaanta iyo wax isku qabsashada iyo maalgelinta ganacsatada reer Somaliland ay u hurayaan waddankooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.